Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa warbixis ay soo saartay ku sheegtay in xukuumadda Itoobiya ay fulisay weeraro cusub oo dhanka internetka, kaasi oo lagu kuugalayo cambaarinta dowladda ee uga timaada dibadda. Ololaha weerarka fayraska ee dowladda ayaa lagu beegsanayaa dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee mucaaradka Itoobiya. Sida ay sheegtay Human Rights Watch, weeraradaasi ayaa daba socda taariikh dheer oo la xidhiidha dadaalo kuwan la mid ah oo ay dowladdu ugu kuurgalayso xasaradaha gudaha iyo bannaanka Itoobiya. Sida ku cad falaqaynta weerarada oo bilowday sanadkii hore, ayaa dad badan oo kuwa bartilmaameedka ahaa loo diray iimayl ilo lagu doonayo in xogtooda lagu helo. Dadkaasi waxaa ka mid ah dhowr qof oo xuquuqda bini'aadanimada u dhaqdhaqaaqa iyo aqoon-yahano ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Intan ololahani socday ayaa warbixinta lagu sheegay in dibadbaxyo ballaadhan ay ka jiraan Itoobiya, laga soo bilaabo dibadbaxyadii Oromada ee hareeraha magaalada Addis Ababa, kaasoo horseeday bendow socday muddo 10 bilood ah, balse la qaaday bishii Ogost ee sannadkani. Iimaylada dadka loo soo diray ayaa looga sheegay in ay soo dejisteen barnaamijka. Marka ay sidaas samaynayaan ayaa waxaa kombiyuutaradooda gaarka ah samaynaya fayrus xogta ka qaadaya. Inkastoo sannadihii ugu dambeeyey xagga horumarka ah laga sameeyey, haddana waxaa weli liita xakamaynta iibka barnaamijyadan dadka lagu jaajuuso. Arrintan oo caddayn u noqotay iibsashada ay dhowrka jeer iibsatay Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaan ka hadlin eedaynta loo soo jeediyey.